Qoysaska barakacayaasha ah ee kaamka Mahad Alle ee galbeedka magaalada Caabudwaaq ayaa ololo nadaafadeed ka sameeyay goobo ku dhow kaamka. Qoysaska kaamkan iyo horjoogayaashooda ayaa sheegay inay cabasho ka yihiin dadka qashinka iyo waxyaabaha kale ee nadaafadarrada ah ka soo qaada magaalada, kadibna keena halka uu ku yaalla kaamkan oo ay degan yihiin qoysas danyara. Guddoomiyaha kaamka Mahad Alle, Canab Cabdi Cali, ayaa sheegtay inay dhibaato ku qabaan qashinka, waxaana ay maamulka ka codsatay in arrintaasi wax laga qabto.
Waxaan halkan ka cabanaynaa annagoo ah kaamka Mahadalla qashinka oo nagu haya dhibaato culus. Dhibaatadaas oo ah waxaa laga soo qaadayaa magaalada, qashinkii laga soo qaadaya, waxaa loo soo fogeynayaa dadka dushoodii baa loo soo fogeynayaa. Waxaa lasoo qaadayaa cuntadii dhacday oo dukaamada ku dhacday, waa lasoo qaadayaa, waxaa la keenayaa dadka dushoodii. Waxaa dhacaysa in way cunaan xoolihii oo xoolihii cunaan. Waxaa dhacaysa carruurihii inay soo gurtaan oo carruurihii inta soo gurtaan, hadduu saliinga yahay, hadduu muxuu ahaa uu yahay uu faleenba yahayba, ay biyihii ku shubtaan. Muxuu ahaa galofyadii inay sidii buufintii ay muxuu ahaa ay ka dhigtaan, buufin ay ka dhigtaan. Raashinkii dhacay oo muxuu ahaa lahaa nacnaca oo lahaa raashinka inay soo qaataan, xanjada lahaa inay soo qaataan, inay cunaan, inay halkaas ay cudur halisa ay khatar uga tahay. Maqaaxidu waxay soo qaadaysaa lafihii iyo bulaacadii. Haddaan nahay kaamka Mahadalla, qashinkaas in nala ka celiyo oo maamulku naga celiyo iyo laamaha amniga, oo dadka soo gurahaya ay naga daayaan. Gurigoodii bay ka soo gurayaan, guri walaalkoodna way ku soo gurayaan.
Qaar ka mida qoysaska ku nool kaamkan ee ka qayb qaadanaya ololaha nadaafadeed ayaa sidan ka sheegay goobta.
Waxaan ka cabanaynaa qashinka ay nagu hayso magaalada Cabudwaaq, sababtoo ah gaar ahaan makhaayadaha iyo timajaraha iyo farmashiyaasha. Xanuunada ugu badan ee laga qaadaya waa labadaa bulaacadda meesha keenaan, makhaayaduhu halkay kusoo rogaan. Marka waxaan ka baqaynaa, adduunku hadda wuxuu ka wareersan yahay coronavirus, halkan waxaan ka baqaynaa inuu xanuun buukum la yidhaha meesha ka dilaaco.
Marka waxaan ku codsanaynaa maamulka sharafta leh in wax laga qabto sida ugu dhaqsaha badan leh in wax laga qabtaan. Horta iyaga codsanaa maamulka, kuwa laga soo garab qaadaya iyo kuwan kale waa mid baa leeyahay.
Kuwii maanta keenaya cabitaanka oo dhan halkaasaa lagu soo rogaa. Caruurtii qashinka intay timaado kartaa, xoolay eegaa, xoolay daba soconayna yidhaaheen, xoolaba ma haysano. Waxaa leeyahay wixii magaalada yaallo ku dhacay oo dhan bay yamayska keenaan.
Xogayaha dowladda hoose ee maamulka degmada Caabudwaaq, Cabdikaafi Sheekh Cali, iyo madaxa arrimaha bulshada Muuse Axmed Maxamed Muuse Inji ayaa sheegay inay tallaabo sharciga ka qaadi doonaan dadka magaalada ka soo qaada qashinka ee aan geynin goobaha loo cayimay.
Waxaa halkan ka muuqata waxa aad ka cabanaysaan ee aadka u foolxun, qashinka nadaafad darrada ahi waa wax ka muuqda, wax la inkiri kara maaha. Waxaana lagala xisaabtami doonaa haddii Ilaahaydma ciddii waxaan samaysay oo qashinkan keentay inta aad tiriseen, sida maqaaxiyaha, farmashiyayaasha, waxa la yidhaahdo timajaraha, dhammaan waa kala xisaabtamaynaa haddii Ilaahay idmo. Waanan u yeeraynaa, xaafiisyadaan uga yeeraynaa, waana la hadlaynaa. Ciddii amaamiirta aan soo saarna fulin weydana, waxaan u xil saaraynaa amnigu inuu ka qaado tillaabo sharci ah. Waxaan kaloo rabnaa laamaha amniga amar ku siinaynaa, sida booliiska iyo militariga inta magaalada joogta iyo kontaroolada. Waxaan amar ku siinaynaa gaari qashin wada inuusan soo gudbin oo uusan u soo bixin kaamamka iyo waddooyinka ilaa la xaqiijiyo meesha uu ku wado, cidda uu u wado iyo meesha uu geynayo.
Adinkana waxaan idinka mahad celinaynaa sidaas ku xilqaanteen iyo sida mataqaanaa dhibta laydku hayo aad noogu soo bandhigteen. Haddii la yidhahdo Sabti haddii la gaaro, waxaa dib u furmi doona mataqaanaa howlgal kala duwan ee ah qashin aruurin, wadda furid iyo ciidamada amniga iyo mataqaanaa dowladda hoose iyo maamulka intaba ay ka wada qaybgalahayaan.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.